Runtii furitaanka inaad inoo koobtaan, inoona ururisaan, insha Allahu. Haddaad madaxweynaha u baahantihiin inaanu xilli kale u yeedhanno wixii su-aala weydiinaya, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan umahadsantahay, guddoomiye. Guddoonka golaha wakiilada, mudayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Mudanayaal, waxa weeye idinkoo sharfan, madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii. Su-aalaha aad weydiinaysaana ha ahaadeen su-aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn, dalka iyo dadka maslaxaddiisana ah. Saasaan codsanayaa, please, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa koobaynaa, labadaas su-aalood baan u dayn doonaa, insha Allah. Mudanayaal, iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaa halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay, bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle, oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar.
Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Microphone soo.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo.
Uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista, fadhiista.
Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa maanta ka furmay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland, kaasoo su'aalo kulul lagu weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kalfadhigaasi ka qayb galay. Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan mar kale noo haysa.
Furitaankii kalfadhiga 45aad ee golaha baarlamaanka Puntland ayaa saaka subaxnimadii waxa uu ka furmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu halkaa ka jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay suuqgeynta xoolaha Puntland oo dib loo furay, kor u qaadista tayada ciidamada Puntland iyo hay-adaha dawliga ah, sugidda amniga, qabsoomidii shirkii maalgashiga Puntland ee Garowe lagu qabtay, abuurista mashaariic horumarineed iyo arrimo kale oo uu sheegay madaxweynuhu inay u qabsoomeen muddadii 10-ka bilood ahayd ee uu hayay hoggaanka Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay muddo dagaal kula jirtay argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Golis. Haddaba si wax looga qabto loona cirib tiro falalka ay geystaan argagixisada loona sugo xuduudaha Puntland, waxaan xoogga saarnay tayaynta hay-adaha amniga, cadaaladda iyo sirdoonka, kuwaasoo sidaan horay u soo sheegnay ay hadda u socdaan tababarro kala duwan. Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo ay wajahayaan dhallinyaradeennu, taas oo marar badan ku kallifaysa dhallinyaro badan in ay waddanka ka cararaan. Waxaan xoogga saaraynaa dhiirigelinta maalgelinta socota, soo jiidashada maalgelinta dheeraad ah iyo sare u qaadidda xirfadaha dhallinyarada si aan uga faa'iidaysanno khayraadka aynu haysanno. Taas waxaan dhinac wadnaa in aan abuurno ilo dakhli oo cusub, waxayna ku guulaysanay in aan si joogto ah u bixinno mushaharaadka iyo kharashka dawladda.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu weydiiyey su'aalo uu dhaliilo ugu jeedinayay muddadii ay jirtay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Madaxweynaha Puntland ayaa si adag uga jawaabay dhaliisha uu u jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, waxaana jawaabta madaxweyne Deni ay salka ku haysay tilmaamo uu ka bixinayay waxqabadkiisa.
Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajandaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajandaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaad halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay, bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xilka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo, Warqado ku qoran waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynin. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay.
Xasiloonida inoo ilaaliyo. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliyo xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar. Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, hadal malihid, mudane.
Waa aamusaysaa.
Hadalka malihid, baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Microphone.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay inaan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweynaha anaa u doorto oo ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, waa la fadhiisto.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baxay hoolka baarlamanka Puntland kadib markii uu dhammaystay jawaab celinta xildhibaanka, waxaana kalfadhiga golaha wakiilada Puntland ee maanta furmay la filayaa inuu socon doono muddo 45 cisho ah. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.